Haween muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxay deeqo kala duwan oo iskugu jira raashin, hu iyo lacag ay maanta soo gaadhsiiyeen aabbo Axmed Aadan oo haysta saddex wiil oo xanuunsanaya, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Boorama. Ayaa deeqdani oo loo soo wakiishay Roodo Barkhad Ismaaciil oo degan dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Linköping, ayaa waxaa deeqdani maanta si rasmiya ugu wareejiyey aqoon-yahan Axmed Cali Daahir. Waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo goobihii kala duwanaa ee ay ka timiday aqoon-yahan Axmed Cali Daahir oo ahaa wakiilkii loo soo wakiishay inuu deeqdaasi gaarsiiyo aabbe Axmed.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan la joognaa aabe Axmed Aadan oo ah aabbaha dhalay ciyaalka xanuunsanaya ee maalmo dhowt hole laga baahiyey tifiyada. Walaalo muxsiniina oo jooga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Waxaan ujeedaa gabadha ayaa joogta Linköping, Roodo Barkhad Ismaaciil, oo ay usoo wakiisheen walaalaha muxsiniintii. Lacagta ay soo wakiisheen ee aniga igu soo hagaajiyeen waxay ahayd 1270. Saad arkaysaan, waxaan usoo siinay wixii cuntadii ay cunayeen iyo agabkii, furaashyadii, xafaayadihii iyo kuushashkii iyo timirtii iyo caanihii iyo wixii lagu dhaqeeyey, bustayaashii iyo waxaad aragtaan roogga looga dhigay ciyaalka dhaxanta, baastadii, bariiskii, daqiiqdii, adugu haraashinkii baan usoo siinay. Wixii usoo noqonaysay $870. Waxaan usoo siinay agabkaas iyo cuntooyinkaas iyo waxaa ku baxoo dhan. Waxaana jecelahay $400na inaan Aabe Axmed Aadan si uu ugu kafeeyo, inkastaynu waxba ka tarin, haddana intii Ilaahay karansiiyey inay wax ugu qaban karta, insha Allahu tacaala, ayaan jecelahay inaan ku wareejiyo. Waa lacag $400. 870 kalena waxaan usoo siinay raashinkaas iyo agabkaas aad arkaysaan. Kolley waa u baahan yahay caawimaad fara badan, isaga ayaa idiin sheegi doona wixii carruurta caafimaad iyo waxay u baahan yihiin. Markaa lacagtaana inuu khudradeedii iyo cuntadii iyo wixii carruurtaasi ku noolaan lahaayeen inuu siiyo. Wax Ilaahay keenay kolley in lagu samraa muhiima. Aabbahana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, fa sabrun jamiil.
Dhanka kale, isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana uu mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay soo gaarsiinta deeqdan kala duwan ee maanta lasoo gaarsiiyey aabba Axmed Aadan oo ah aabbaha dhalay caruurtani.
Waxa weeye deeqda ay soo bixiyeen gabdhahaasu Allah ka gaadhsiiyo, iyagana anfac Allah ka siiyo. Wayna soo gaadhay, inankaasuna waana soo gaadhsiiyey 400 oo lacag iyo 870 intii kalena uu raashinku soo siiyey. Marka waxa weeye yararku dee Ilaahay baa wax walba keena. Qofka waa lagu eegayaa, haddii lagu eego bal inuu ku sabro, sabr baa la eegayaa. Kuwa caafimaad qabaa jira waa 10, waxaa la arkaa afar inay de waa kuwaasoo way waa noocaa. Markay 7 ama 6 bilood jiraan, dhakhtarka kii u horreeyey markaan Etoobiya geeyey waxaa laigu yidhi 6 bilood markuu dawada qaato soo celi. Tamartii lagu celin lahaa baa la waayey. Hadda marka daawo haddii dhakhtar ama dawo ay helaan ama dhakhaatiir caalami ay helaan, waxa weeye way ka reer lahaayeen. Maalin marka dhakhtarka la geeyo ama wiig dee ay xanuunka ay la waayo wax lagu mudo, ama iraabtii ama lacagtii ama kiradii, wixii isla gaabtaan, waxay noqonaysaa inay isla wixii isla beer darayaan, isla tamar darayaan. Dee marka waxa weeye deeqdaana soo gaarsiiyey gabdhahaasna waxaan leenahay ku liimaana Ilaahay kuwii cimrigeena Allah ha barakeeyo. Mucsiriinta soo dirtay iyo kuwa keenay iyo kulligoodba iyo ciddii bixisaba deeqda ay na soo gaadhay waa ka mahad celinaynaa.